Manchester City toddobaadkii labaad oo xiriir ayay dhadhamiyeen guuldarrada wiilasha Pep Guardiola. Booqashadoodii American Express ma aysan ahayn wax wanaagsan oo waxay la soo laabteen weji gabax, halkaasna waa lagu gowracay. City iyo Pep Guardiola waxay booqdeen garoonka American Stadium, halkaasi oo hoy u ah kooxda Brighton oo dhibcaha ka faramaroojisay Man City oo kusoo booqatay gurigooda. Diiwaankiisa guuldarrada ayay u gashay guushan, iyadoo ka dhigan tahay markiisii ugu horreeyay xirfadiisa macalinimo in afar kulan oo xiriira dhammaan tartamada uu ciyaaray laga badiyay. Pep ayaa tan iyo markii uu Tottenham guuldaro kasoo gaartay ilaa haatan wax guul aan gaarin, iyadoo guuldaradii Tottenham kadib uu ciyaaray saddex kulan, taasoo saddexdaasi kulanba la garaacay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii unbeaten 32 kulan laga jabiyay Man City, markaasi oo kooxda Bournemouth ay gurigooda kusoo garaacday ciyaar 2 gool iyo gool ku dhamaatay. City tan iyo guuldaradaasi kadib waxaa soo gaartay laba guuldaro oo ah tartanka Champions League iyo sidoo kale horyaalka EPL-ka. Haatan kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Liverpool oo iyagu kulankooda guuleysta ayay waxay ka horeeyaan, waxay ka dambeeyaan tiro 5 dhibic ah. Markaad eegto hab ciyaareedkooda, City haatan waxay u egtahay inay ka dhici karto baska horyaalka. Macquulna aysan ahayn in horyaalkiisii shanaad ee xiriira ay ku guuleysato City seasonkan, iyadoo aan ognahay in loolanka horyaalku uu seasonkani kii hore uu ka adag yahay. Arsenal oo caawa ciyaari doonta ayaa iyaduna rajadoodu meel sare tahay, inkastoo haatan laga sarreeyo tiro 10 dhibcood ah. Inkastoo wax kasta laga fili karo tababare Pep Guardiola, isbedelna uu sameyn karo, haddana seasonkani waxay u egtahay seasonkii looga jiidi lahaa City. Si kastaba ha ahaatee, City haatan ciyaartoydeedu waxay aadi doonaan fasaxa caalamiga ah iyagoo qaab niyad jab ah kusoo dhamaystay, balse soo laabashada muddo toddobaad kadib ayaa la arki doonaa wax walba sida ay isku bedelaan iyo tababare Pep Guardiola qaabka uu u xalliyo dhibaatada ka jirta kooxdiisa. Geesta kale, Nico farxadiis waa Nico jabkiis. Haddii City laga badiyay, Liverpool haatan waxay ku naaloonaysaa hoggaanka horyaalka. Haddii City lagu jajabsaday American Express, Liverpool xalay waxay gowraceen kooxda Aston Villa oo kusoo booqatay garoonka Anfield Stadium. Ciyaar uu xiddig sare ka ahaa King of Egyptian ama Mo Salah sida loo yaqaano ayaa Liverpool ku badiyeen 2 gool iyo 0. Goolkii ugu horreeyay ee ciyaarta qaybtii hore waxaa Liverpool u dhaliyay Darwin Núñez, gool uu caawiye ka ahaa Mohamed Salah, iyadoo goolka labaad ee ciyaarta ee lagu qatimay kooxda Aston Villa uu dhaliyay Mo oo ciyaartaani gool caawiyay goolna dhaliyay, noqdayna xiddiga garoonka. Haatan Liverpool waa hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo haatan horyaalka ku hogaaminaya tiro 28 dhibcood ah, iyagoo ka sarreeya 5 dhibcood kooxda kusoo xigtay ee Man City. Sidoo kale Arsenal oo hunguri horyaalka ka haya ayay 10 dhibic ka sarreeyaan. Haatan Liverpool waa hogaamiyaasha horyaalka. Tababare Arne Slot waa tababarihii ugu wanaagsanaa ee horyaalka EPL-ka tan iyo markii horyaalkani la aasaasay, ama tababare koox ku cusub waa kii ugu wanaagsanaa tababare Arne Slot. 11kiisii kulan ee ugu horreysay horyaalka EPL-ka wuxuu shaqaystay 28 dhibic, isagoo sagaal ka mid ah guuleystay, hal barbaro galay, sidoo kalena hal kulan ayaa khasaare soo gaartay seasonkan. Waana kooxda ugu fiican horyaalka ayaan dhihi karnaa kooxda Liverpool. Mo Salah 17 kulan ayuu ciyaaryahankani saftay dhammaan tartamada seasonkan, isagoo ku lug leh 20 gool, 10 gool ayuu caawiyey, sidoo kalena 10 kale ayuu shabaqa soo taabsiiyey, taasoo ka dhigan King of Egyptian in 20 gool uu ku lug leeyahay 17 kulan oo saftay dhammaan tartamada. Sidoo kale horyaalka EPL-ka ayuu ku lug leeyahay tiro 14 gool ah, isagoo 8 gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena lix kale caawiye ka noqday. Salah ayaa sidoo kale saddexdii kulan ee u dambeysay gool dhalinayay horyaalka EPL-ka, isagoo kooxda Arsenal ka dhaliyay, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brighton ayuu ka dhaliyay, sidoo kale xalayto ayuu Aston Villa ka dhaliyay. Saddexdii kulan ee u dambeysay ee horyaalka u ciyaaray ninkan sidoo kale gool ayuu dhalinayay, waana farqiga ay kooxda Liverpool dheer tahay kooxaha kale Mo Salah. Liverpool haatan ciyaartoydoodu waxay fasaxa qaramada aadi doonaan iyagoo hogaaminaya horyaalka EPL-ka iyo sidoo kale tartanka UEFA Champions League. Haatan Liverpool waxay gambar gaaban ugu fadhiisan doonaan Arsenal oo caawa ciyaareysa, taasi oo hunguri horyaalka ugu jiro ama dooneysa inay kula tartanto. Weliba kulankani waa kulan uu gambarkiisa xalaal noqon karo maadaama uu yahay kulan derbi ah, weliba derby London, Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, waana kulan weyn oo labadani koox caawa ay ciyaari doonaan. Saacaddu markay tahay 1:30 habeennimo ama xilliga Geeska Afrika ay ku beegan tahay 7:30 ayuu kulankani soo geli doonaa. Haddaba daawade, natiijada ka soo baxda kulankaasi waxaan ku maqli doontaa barnaamijyadeena kale, wax walbana waqtiga iyo waayaha ayaa caddeyn doona. Haddaba haddii halka ay nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kale haddii hore inoola joogtay inaad muuqaalka like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso, asxaabtaada kale ee sportiska jecel aad sii gaarsiiso.
Intaa muuqaalka muuqaal laceen ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadiino.